Kulan haboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamo aad u badan oo dowladda Soomaaliya tababar ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo ay dib ugu celisay magaalada Muqdisho. Miyay dowladda Soomaaliya xilligani qorshaysay duulaan aad u weyn? Warar isa soo taraya oo sheegaya Villa Soomaaliya kulama ka dhacay inuu Madaxweyne Xasan si weyn ugu dhawaaqay inuu gaarayo jiidaha hore ee dagaal iyo sidoo kale inuu qorigiisa qaadanayo, sidanina aysan nolol ahayn. Wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi, ciidamada la soo celiyey intay la egyihiin, deegaanada loo qorsheeyey in loo daabulay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo ku wajahan furimaha hore ee dagaal, qodobkaasi weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka xiga, buuraleyda Calmiskaad wararka ka imanaya ayaa sheegaya in xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Tallaabo weyn oo laga qaaday Daacish iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ay gaareen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada Puntland oo si weyn ugu dabaaldegtay guulaha waaweyn ee saacadba saacadda ka dambaysa ciidamada Puntland ay ka soo hoynayaan buuraleyda Calmiskaad. Saaxiibada Soomaaliya oo si weyn uga mahadnaqay guusha iyo sidoo kale xasuuqa ciidamada Puntland ay u geysteen argagixisada Daacish iyo sidoo kale wafdi heer caalami ah kana socda saaxiibada Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey buuraleyda Calmiskaad, wufuudda xilligani kusii qulqulaysa deegaanada Puntland, Daacish oo xiribtirkeedu xilligani la tilmaamina si weyn looga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamo dowladda Soomaaliya ka mid ah ciidamadeeda tababarna ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa la tilmaamay iyaga oo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari in saacadihii ugu dambeeyey laga dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamadaasi dib ugu celisay magaalada Muqdisho, xilli wararku tilmaamayaan in ciidamadaasi ay qaybi ka noqon doonaan ciidamo horleh oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay u qaado Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo xilligani la tilmaamayo dirar xooggan inay ku dhex marayso Aasiya sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana wararkaysa soo taraya ee xilligani ka imaanaya garoonka Aadan Cadde waxay sheegayaan inay ka duwan yihiin ciidamadii hore ee laga keeni jiray dalka Turkiga. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani aad u soo qalabaysay dowladda Turkiga oo aysan waqtigii dowladda Soomaaliya ku qalabaysaba siinin. Saacada kadib wararka aynu helna ayaana sheegaya inay ku wajahan yihiin Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu Villa Soomaaliya kulamo kula qaatay xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay inuu gaarayo furimaha hore ee dagaal iyo sidoo kale inuu tuutuhiisa xiranayo, meel dambe oo isagu sii jooganayana aysan jirin. Madaxweynaha ayaana wacdi ku maray haddii uu ku dhimanayo iyo sidoo kale haddii uu ku guulaysanayo labadaba in isaga iyo sidoo kale dagaal ay yihiin ismuurto iyo sidoo kale inuu gaarayo gobolka ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kalena tilmaamay saraakiisha iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah qaraabadiisa inuu si weyn ugu eedeeyay inaysana dagaal ka dacdi ka ahayn, balse uu sheegay isagu inuu diyaar u yahay inuu dhex fadhiiso ciidamada iyo sidoo kale inuu gaaro qaybo ka mid a deegaanada xilligani diriirta ku dhex marayso ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale as. Waxauna sheegay haddii ciidamadu isagu dhex tago xaalka inuu si wadani ka bedelaan lahaa, sargaal iyo sidoo kale shaksi dambe oo dhaqaale uu ku siinayo xilligani hogaaminta ciidamadana aysan jirin. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyneha ayaa la tilmaamay dhaqaale aad u badan in xubno xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsata ay uga qaateen. Dhaqaalaha waxay sheegeen inay si weyn ugu abaabulayaan maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale maleeshiya beeledyadaasi ay ka qayb galayaan dagaalada xilligani ka dhanka aas, ayna gaarayaan qaybo ka mid a gobolka ee Shabeellada Dhexe. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaanba dhaqaalahaasi aad u badnaa in si toosa jeebka lagu kala qaatay iyo sidoo kalena aysan jirin wax ciidana oo loo soo aruuriyey madaxweynaha oo ka qayb galay dagaalka iyo sidoo kale arrimahaasina u muuqanaya kuwa si weyn xilligani loogu musuqmaasuqay. Dowladda Turkiga xilligani sistamka dagaal ee la tilmaamayo in la doonayo in lagu rogal celiyo, lagula wareego deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay ku xooganayeen ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid ka go-ana dowladda Turkiga. Saraakiisha dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiil cusub oo dhig cusuba xilliganina hogaamin doona ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa wararku tilmaamayaan inay hogaamin doonaan howlgalkani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inuu saldhigan doono gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani qaraabala madaxweynaha ayaa soo jeediyay inuusan aadin gobolkaasi, maadaama ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka inaysan xilligani diyaar u ahayn inay la dagaalamaan aas, halkaana ay tilmaamayaan inay jirto arrimo badan oo ay tilmaameen inay yihiin musuqmaasuq iyo sidoo kale hagardaamooyin ka dhana dowladdiisa oo socda, iyo sidoo kalena uu sheegay madaxweynaha inaan furimaha hore ee dagaal lagu mishimin iyo sidoo kalena isku milan xooggan uu ka dhex jiro xubnaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aas. Arrimahan ay keeni karaan inuu isagu ku baxo, waana si weyn talahaan ugu soo jeedin inuu iska joogo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuusan marnabo u socdaaleyn.
Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose labadaba. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu tilaabo kastoo ay ka shaqeeyeen, qorshe kastoo ay maalgeliyeen, aragti kastoo isu keeneen, si kasta oo habeenii maalinba ugu dhafreen qorshe istiraatiijiyadeed oo dagaalanay jeexaan, waxaa la tilmaamayaa inay muuqato inay gacanta kasii taagayaan, fashilka amnina uu noqonayo mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa sidoo kale si weyn isu soo taraya arrimaha xilligani fashil ay ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya in lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya musuqmaasuqa iyo sidoo kale boobka xilligani dhaqaale, hanti iyo sidoo kale zaad, wax kasta ay si weyn xargaha u goostay gudaha dowladda Soomaaliya. Intaba in la tilmaamayo inay muuqanayso banaankan imaanayaan arrimaha xilligani sida weyn isu soo taraya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda si weyn uga shaqeeya ayaa iyagu qaba dood weyn oo la xiriirta in xaaladda maanta muuqata ee dalku uu wajahaya ay tahay midii ugu liidatay tan iyo burburka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay weli sii wado ayna ka shaqaynayso qorshe u muuqanaya in lagu sii kala geenayo xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, aysan jirin xilligani qorshe cad iyo sidoo kale aragti xilligani dowladda Soomaaliya ay ka leedahay horumarin iyo sidoo kale qorshaal ay u samayso dadka xilligani sida weyn u doonayaa inay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya inuu guuleysato. Madaxweyne Xasan weli waxuu rajo ka qabaa, gadaali ka riixaya, habeenii maalin baa la kulmaya. Saacadihii ugu dambeeyey uu qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha, waa kuwa isagu magacaabay, wuxuuna si weyn uga mahadceliyey shaqada adag ee ka wadan gobolka Banaadir, diiwaangelinta dadweyne ee ka socota magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay arrintaas in la dedejiyo dalka doorasho aan midaasi ahayn ee isagu uu garanaya natiijadeeda doorasho aan ahayn inaysan ka qabsoomin. Dhammaanba arrimahaas ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa sii kordhinaya fashilada xilligan haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii ayna kaga gudubno, qodobka xiga, buraleyda Calmiskaad, waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xilligani guul weyne laga gaaray Daacish. Saacadihii ugu dambeeyeen xubno sare oo ka mid ah Daacish ayaana wararku tilmaamaya in lagu dilay buraleyda Calmiskaad. Daacish waa loo awood sheegtay. Buraleyda Calmiskaadna waxaa la tilmaamayaa in arurka argagixisada ee Daacish halkaasi looga dilay xubno sare oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ahaayeen kuwa dhibaatooyin guraacni ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaal ee Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ayaa sheegaya in deegaanka Miraale ay gacanta ku dhigan xubno ka mid argagixisada Daacish oo la tilmaamay xilligani inay halkaasi jaawarar baanay ugala kulmayaan. Maarbaha waxaa la tilmaamayaa in gacanta lagu dhigayo xubno ka mid argagixisada Daacish iyo sidoo kale jaawareer dhulkii iyo sidoo kale buurihii iyo dooxooyinkii ay kala garan waayeen ayaa la tilmaamayaa inay qaarkoodba marba jaawarara ay meel oga soo baxayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ayaa gacanta lagu dhigay, kuwana birta ayaa laga aslay. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya in argagixisada Daacish ay ku weerareen ayna fahmi leeyihiin deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ay doonayaan inay ku dagaalamaan aqoonna aysan u lahayn. Ciidamada Puntland oo la tilmaamaya inay adeegsanayaan diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn wax u basaasaa ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu guuleyseen markasta helidda xogta rasmiga ee argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaanadaasi inay si weyn ugu xoreeyaan. Daacish godkood ayaa biyo ugu soo galeen, waxaana muuqanaysa in saacadihii ugu dambeeyey si weyn suuqyada kala duwan in lagu geystay buraleyda Calmiskaad ay noqotay mid xitaa saaxiibada Soomaaliya ay si weyn u soo dhoweeyaan. Wafdi ballaaran oo ka socda saaxiibada Soomaaliya lana tilmaamayo inay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Halka ayay kula kulmi doonaan madaxda sare ee Puntland. Waxay si weyn iskaga wareysan doonaan arrimo badan oo la xidhiidha howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale guulihii ugu dambeeyey. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la sheegay dhowr jeer ay kulamo la qaateen madaxweynaha Puntland, arrimo badan inay kala hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida weyn ugala hadleen ay qayb weyne ka ahayd in saaxiibada Soomaaliya taageero xoogan ay ka geysan doonaan iyo sidoo kale gacan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish, walow muddooyinkii ugu dambeysay garibsaaga saaxiibada Soomaaliya ee mid aad u liidata. Inta ugu badan Puntland dowladda ay sida joogtada uga heshay garabka iyo sidoo kale gaashaanku waxay noqotay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona Imaaraadku la tilmaaminay si weyn ugu agarbaxeen maamulka Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kalena ay si weyn uga taageereen qiimaha zaanada military, midda caafimaad iyo sidoo kale tilaabo kasta u baahda Puntland mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale ciidamadeeda intaba. Arrintaa ayaana muujinaysa Imaaraadku inay yihiin kuwa saaxiibtinimada si weyn ugu wanaagsan iyo sidoo kale inay muuqanayso garabsintooda deegaanada Puntland. In dhanka kale dowladda Soomaaliya ay u aragtay inay tahay arrin iyaga ay si toos ugu weeraraysay iyo sidoo kale inay muujisay Villa Soomaaliya arrimahaas inaysan si weyn ugu faraxsanayn. Balse Villa Soomaaliya ayaa la tilmaaminaysan xilligan ugu xamiyada dhankeeda aysan ka lahayn dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafka Villa Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay muuqato in Puntland si weyn uga faa'iidaysatay garabka iyo sidoo kale gaashaanka ay ka heshay dowladda Imaaraadka Carabtana ay noqotay guuldarro iyo sidoo kale dhaqaale la'aan dowladda Soomaaliya ay kala kulantay Imaaraadka Carabta.
Xilligani waxaa la tilmaamaya wufuudda ku wajahan magaalada Boosaaso soo dhaweyntoodana si weyn looga dareemayo magaaladaasi, iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland inay si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta mas-uuliyiintaasi. Xubnahan saaxiibada Soomaaliya ayaa sheegay inay u tegayaan magaalada Boosaaso inay kala hadlaan dardargelinta dagaalka iyo sidoo kale ciribtirka Daacish madaxda Puntland, iyo sidoo kale bogaadin ay u sameynayaan madaxda Puntland maadaama xasuuq daran ay u geysteen argagixisada Daacish. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisa.